Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maantana wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Waare oo shaaciye sir culus ee sababta ku kaliftay in kursigiisa uu ka cararo. Al-Shabaab oo u dhaartay Maraykanka kana hadlina halista ay ku yihiin Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo ku muransan xilka qaadista taliya Saadiq John. Shariif Sheekh Axmed oo shaaciyey in qalabkii loogu hortegi lahaa COVID-19 lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho, fadeexadna ay u tahay dowladda Soomaaliya. Sheekh Shaakir oo ku baaqi loo midoobo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qarax mar kale saake lala beegsaday Jenaraal Cali Gaab uu ka badbaaday iyo khasaare ka dhashay. Muxuu salka ku hayaa naceebka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay u hayaan Turkiga? Iyo dagaal ooga Jenaraal Khaliifa Xaftar oo mar kale ku guuldaraystay. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee Libiya ayaan eegi doonaa daawadayaal. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkaasna taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se hordhaca qodobadii aad daawateen. Madaxweyne Waare ayaan eegi doonaa oo sir culus soo bandhigay iyo madaxweynaha oo la sheegayo in markan uu ka tanaasulayo kursigiisii madaxtinimo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo cod sir ah laga duubay ayaa uu soo bandhigay xog badan oo ku saabsan xaaladda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in qarka u saaray in xafiiskiisu iskaga cararo kana baqayo mawjado fadeexada. Waare ayaa la hadlayay xubno qoyskiisa ama beesha uu kasoo jeedo. Muuqaalka codkaas oo mid sir ah ayaa durba warbaahintu ay yeeshay. Waare ayaa sheegay in xildhibaanada badankooda yihiin kuwo aan ahayn kuwa mateli karaa maamulka Hirshabelle, islamarkaana yihiin kuwo isbahaysi sameynaya, culaysna ku ah maamulkiisa, islamarkaana ay ku qasban tahay maamulkiisa in markasta isbedel ay ku sameeyaan hogaanka maamulada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Marar badan ayaa xilka qaadis waxaa lagu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Intuu Waare uu joogayna muddo 3 jeer ayaa xilka laga qaaday gudoomiyihii gobolka. Sidoo kale meelaha isbedelka badan lagu sameeyey waxaa kamid ah Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Waare ayaa daaha ka rogay inay jiraan caqabado badan oo maamulkiisa lasoo gudboonaaday oo ku saabsan hor u socodka Hirshabelle, isaga oo taa ku micneeyey in dad badan oo beeshiisa kasoo jeeda iyo weliba beelaha kale ee gobolka ay diidan yihiin in maamulkiisa tallaabo hore u qaado. Madaxweynaha Hirshabelle oo hadda ku sugan magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in saameyn xoogan cudurka safmareenka ee COVID-19 iyo fatahaadba ay isku darsatay maamulkiisa, saameynna ku yeeshay guud ahaanba labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuusan mar labaad damacsaneen inuu isku soo sharaxo kursiga Hirshabelle, maadaama uu sheegay in hadda uu la kulmayo dhibaatooyin badan, taas uu sheegay in maamulkiisu ay hore u dhaqaaqi la'yahay. Caqabadaha ugu waaweyn ee Hirshabelle haysta ayuu sheegay badi eedan culus u jeediyay xubnaha xildhibaanada, kuwaasoo sheegay in kuwa aysan si dhaba u mateli karin labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan culeysyo kale oo dowladda Soomaaliya kaga imaanaya iyo shakhsiyaad beeshiisa. Codkan lasoo dusiyey warbaahintu ee heshay ayuu Madaxweyne Waare kula hadlayay koox dhalinyaro ah oo beesha Xawaadle kasoo jeeda oo isaga beesha ku matalo maamulka. Codkaas oo WhatsApp-ka ah kula hadlayay ayaa lasoo duubay, deetana warbaahintu loo soo dusiyey. Madaxweyne Waare ayaan hadda wajahaya mawjado fadeexada ah oo ku saabsan xaaladda maamulkiisa, waxaana lasoo warinayaa in mustaqbalkiisa uu tartamida kursiga doorasho ay shaki ku jirto, waana sababta keentay in uu tanaasulo. Al-Shabaab waxaa la sheegay inay u dhaarteen Maraykanka kana hadlina halista ay ku yihiin Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa digniin culus u diray dowladda Maraykanka oo kamid ah dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya, qeybna ka ah howlgalka Soomaaliya ka soconaya. Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa ah eedan kulul u jeediyey dowladda Maraykanka, isagoo khudbad ka jeedinayay munaasabadda Ciidulfidriga ayuu sheegay in muhiim ay tahay in Maraykanka uu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya, haddii kalena cashar kulul ay u dhigi doonaan, sida uu Cali Dheere ku goodiyey. Cali Dheere ayaa sheegay in Maraykanka inuu gacan siiyo dowladda federaalka, dad badan oo Shabaab ka tirsanna ay ka dileen, laakiin waxa uu sheegay in markan wixii ka dambeeyay xarakadu ka shaqeyn doonto beegsiga dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa duqeymo dhowra waxay ka fuliyeen deegaano degmooyin badan oo Soomaaliya, intaas oo la sheegay in duqeymahaasna lagu dilay dad badan oo kamid ah ururka Al-Shabaab hogaamiyaala, walow ay jiraan dad rayid ah ay waxyeelo soo gaartay. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa u dhaartay inay beegsan doonaan danaha Maraykanka ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay dharbaxsho kulul kala kulmi doonaan, sidoo Cali Dheere ku goodiyey. Goodinta ama hanjabaada Cali Dheere ayaa la ogeen sida ay Maraykanka saameyn ugu yeelan karto.
Madaxtooyada Soomaaliyana warar ayaa kasoo baxay oo ku saabsan in khilaafku ka jiray xilka qaadista taliya Saadiq John, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu diiday dalab kaga yimid madaxweyne Farmaajo oo ku aaday in isbedel lagu sameeyo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo madax u yahay taliya Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Sidaan xogta ku helnayna, madaxweyne Farmaajo ayaa ra-isul wasaaraha la wadaaga warbixin hanaan cusub oo lagu wajihi doono sugidda amniga caasimada, taas oo helay janaalkeena. Ayaa waxaa la sheegayaa in arrintaas ay keentay in isbedel dhab ah madaxweynuhu doonayay in lagu sameeyo hogaanka ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir si ay u sahlanaato sugidda amniga caasimada laguna qabto doorashada nagu soo fooda leh. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka cudur daartay codsiga madaxweynaha ee ah in taliya Saadiq John, oo ah mas-uul istaraatiijiyada cusub la yimaaday hagaajinta amniga Muqdisho iyo weliba wadooyinka iyo in ay yaraadaan qaraxyada caasimada, in xilka laga qaado. Sidaas darteeda waxaa la sheegay in ra-isul wasaaruhu kasoo horjeestay xilka qaadista, keliyana dalbaday in Saadiq John ay tahay in la dallacsiiyo. Saadiq John ayaa saaxiib dhow waxa uu leeyahay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo uu fuliyo amarada xafiiskiisa kasoo baxa. Saadiq John ayaa hadda taliyaha booliiska gobolka Banaadir, horey waxa uusoo noqday taliyaha sirdoonka gobolka oo markii dambena la sheegay in la keeyay dhanka booliiska. Waagaage haddaba iyadoo saas ay tahay amniga Muqdishona dowladdu ay ka walwalayso, ayaa qaraxii labaad saaki uu ka badbaaday taliyaha Jenaraal Cali Gaab oo taliyaha hogaanka caafimaadka ee booliiska Soomaaliya. Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa saakii mar kale waxaa ka dhacay qarax lala beegsaday gaari uu watay Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab oo ah taliyaha hogaanka caafimaadka ciidanka booliiska Soomaaliya. Inta la xaqiijina, laba qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay qaraxaas, waxaana ka badbaaday bartilmaameedka qaraxa oo ah Jenaraal Cali Gaab, balse gaariga uu watay waxaa soo gaaray burbur xoogan, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaala. Qaraxan waxaa la sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso oo laga hogo meelaha fogfog, waxaana la sheegay in xaafadiisa Afasiyoone degmada Waaberi markuu kasoo baxay kadibna qaraxaasi lala egtay. Toddobaadkii hore ayay sidaan oo kale qarax lala eegtay Jenaraal Cali Gaab oo xilligaasi maraya inta u dhexeysa cisbitaalka Madiina iyo Banaadir. Jenaraal Cali Gaab ayaa horey usoo noqday taliyihii ciidanka taraafikada, sidoo kalena xilal kala duwan soo qabtay. Jenaraalka ayaa xilliga la qarxinaya waxaa la socday ee waa xilliga qarxa miino lala eeganaya, waxa wuxuu ku wajahnaa wadadiisa. Cali Gaab ayaa hadda taliyaha caafimaadka ee booliiska, lamana oga sababaha ay keentay in Al-Shabaab tiro dhowr jeer oo hore ay beegsadaan. Cali Gaab qudhiisa muusan ka hadal beegsiga Al-Shabaab ay ku aadan asaga ay baadigoobayaan. Weli warkan ayaa daawanaysan. Shariif Sheekh Axmed waxa uu shaaciyey in qalabkii loogu talagalay COVID-19 in looga hortago lagu iibinayo suuqyada ugu waaweyn caasimada. Taana waxa uu sheegay in fadeexad weyn ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ee dowladii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda dalka u maraya, gaar ahaan xanuunka COVID-19. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka walwal xoogan ka muujiyey sida maamul goboleedyada ay ula tacaalayaan xanuunkan iyo qalabka loogu talagalay COVID-19 ee lagu deeqa dowladda Soomaaliya. Uu sheegay in badi la musuq maasuqay. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in qalabkaas oo aan loo adeegsan sidii loogu talagalay, islamarkaana lagu arkayo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu kala iibinayo. Waxaan la soconaa in qalabkii ugu badnaa ee dowladda lasoo gaarsiiyey in hadda lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ay inoo sheegeen in suuqyada lagu arkay dhammaanba wax alla wixii dowladda lagu deeqay, waxaasna dowladdu waa ku ceeb, ayuu yidhi madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday cisbitaalka Martini oo lagu dabeeyey dadka oo soo rita cudurka safmareenka coronavirus, wuxuuna tilmaamay in dadka badan daryeel xumo halkaasi ugu geeriyoodeen, isla markaana uu xusay in xaalada liidata ee ka jirta cisbitaalka. Sidoo kale waxa ugu baaqay in iskaashi ay sameeyeen, islamarkaana hal meel lagu soo wada jeesto la dagaalanka COVID-19. Waxaan la socnaa cisbitaalka Martini dadka ugu badan xanuunkan ah inay u dhimanayaan, sidaas darteeda waxaa ka jirta xaalad liidata. Ma muuqato mas-uuliyad in la iska saarayo oo laga jawaabayo dadka baahiyaha qaba, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xabsiga dhigtay agaasimo waaxeedyaale iyo weliba agaasimaha wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo lagu eedeeyay fal musuq maasuqa. Shariif Sheekh Axmed lama oga eedeyntiisa iyo sida dowladda kaga falcelin doonto. Wadaadkii Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakirna waxa uu sheegay in loo midoobi doono dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, xilli uu ka hadlayay maanta munaasabadda Ciidulfidriga.
Sheekh Shaakir oo ka mid ahaa hogaankii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ku hadlay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, isagoo soo hadal qaaday arrimo badan oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Sheekh Shaakir ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa kooxda Al-Shabaab oo weli dagaalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu si gaar ugu booriyey in reer Galmudug ay u istaagaan iskaashiga iyo dagaalka ay xoojiyaan, meelna looga soo jeesto Al-Shabaab. Madaxii hore ee xukuumadda Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhibaato ku yihiin guud ahaanba dalka, islamarkaana ay horseedi karto in Soomaaliya ay dib u dhacdo. Ahlu Sunna waxaan xusuusinaynaa, Ahlu Sunna waxaa lagu xasuustaa dagaalkii Al-Shabaab ay la gashay ee Muqdisho, ayuu yidhi, iyo weliba guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Weli waxaan u taaganahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ma taageerayno in Al-Shabaab la dhiirigeliyo, ayuu yidhi wadaadka Ahlu Sunna ee Sheekh Maxamed Shaakir. Ugu dambeynna, dagaal ooge Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa ku guuldareysay iyo wararkii ugu dambeeyey ee Libiya ayaan eegi doonaa, dagaalada halkaasi ka soconaya. Dowladda kumeel gaarka ee taageerto Libiya ayaa sheegtay in ciidamada iyo weliba ciidamada dowladda Libiya ay qabsadeen deegaano cusub oo dhaca koonfurta magaalada Tripoli, caasimada wadankaasi Libiya, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo daacad u ah dagaal ooge Jenaraal Khaliifa Haftar. Qabsashadan cusub ayaa wiiqaysa rajada uu Jenaraal Khaliifa Haftar uu ku lahaa in mar kale uu qabsado caasimada Libiya. Waxaa la sheegayaa in guud ahaanba caasimada Libiya in hadda ay isku fidinayaan ciidamada dowladda ee taageersan Qaramada Midoobey, waxaana la sheegayaa in taageero militari ay ka helayaan ciidamada dowladda Libiya dowladda Turkiga. Afhayeen oo hadlay dowladda oo la yidhaha Mustafa Almuuji ayaa sheegay in ciidamadu ay qabsadeen xero militari iyo weliba xaafado muhiim ah oo dhaca galbeedka Libiya iyo deegaano badan ay ku sugnaayeen maleeshiya daacad u ah Jenaraal Khaliifa Haftar. Awoodda dhanka cirka ah ee taageerada howlgalkan ayaa la sheegay inay ka taageerayso Turkiga, kuwaas oo diyaaradahooda ay caawinayaan ciidanka dowladda Libiya oo ay beegsanayaan goobaha Jenaraal Khaliifa Haftar. Sidoo kale ciidamo laga leeyahay wadankaasi Syria ayaa qayb ka ah howlgalka, kuwaas oo dagaalka Libiya ku jira. Waxaana la sheegaya dhammaantoodba ay kasoo horjeedaan dagaal ooge Jenaraal Khaliifa Haftar. Khaliifa Haftar waxa uu taageero qudhiisa ka helaya wadamada Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Sarkaal sare oo Turkish ayaa Khamiistii warbaahinta u sheegay inay doonayeen in weerar dhulkii cirka ay ku qaadaan maleeshiyada Jenaraal Khaliifa Haftar, ayna doonayaan in nolol ay kusoo qabtaan saacadaha soo socda. Sarkaalkan waxa uu sheegay in weerarka uu cilaamay Jenaraal Khaliifa Haftar ee Turkiga ay tahay mid riyo ah, sida uu sheegay sarkaalkan. Dhammaanba caasimada Libiya hadda waxay gacanta u gashay dowladda caalamka uu taageersan yahay, waxaana meeshaasi ka maqan awoodda dowladda Lib, waa awoodda Jenaraal Khaliifa Haftar. Hase yeeshee sarkaal sare oo Turkiya ayaa sheegay inay si wanaagsan diyaar ugu yihiin inay difaacaan saldhigyada iyo xarumaha kale ee ciidamadu ay qabsadeen ay ku sugan yihiin. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in guuldarooyin xigxiga uu wajahayo Jenaraal Khaliifa Haftar, oo diyaaradaha droniska Turkida ay burburiyeen difaacyadii ay lahaayeen ciidankiisa. Sidoo kalena waxaa la sheegay Jenaraal Khaliifa Haftar in taageero military uu ka dalbaday Ruushka iyo Imaaraadka. Warbixintan ayaa.